Maraykanka ayaa kordhiyey kaalinta uu ku leeyahay dhoofinta iyo iibinta hubka noocyadiisa kala duwan ee caalamka oo dhan, sida uu sheegay machad cilmi baarid ku sameeya arrimaha hubka oo fadhigiisu yahay waddanka Sweden. Maraykanka ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu dhoofiyey 37% hubka la iibiyey guud ahaan caalamka oo dhan. Dhoofinta hubka ayaa ah mid sii kordheysa dalalka Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka marka la barbar dhigo hubkii ay dhoofiyeen Shiinaha iyo Ruushka. Waa ka hordhac in la yidhaahdo dhoofinta hubka ee 20-kii sano u dambeeyey ay dhammaatay, ayuu yidhi Peter Wezeman oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan machadka cilmi-baarista nabadda ee Stockholm oo xogtan soo ururiyey. Saameynta dhaqaale ee uu keenay fayraska corona ayaa laga yaabaa in sanooyinka soo socda dalalka qaar ay dib u qiimeeyaan hubkii ay iibsan jireen, ayuu intaasi ku daray khabiirka dhinaca cilmi baarista ku sameeyey iibsashada ugu badan ee hubka. Hase yeeshee, sidoo kale iyada oo lagu jiro xilli uu caalamka faraba'an ku hayo COVID-19, sanadkii 2020-kii ayaa dhowr dal waxa ay saxiixeen qandaraasyo ay hub ku soo iibsanayaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ku dhowaad kala bar oo u dhiganta 47% hubkii uu Maraykanka iibiyey ayaa waxaa iibsaday dalalka Bariga Dhexe. Boqortooyada Sacuudiga oo keliya ayaa hubkaasi iibsatay 24% hubka Maraykanka. Maraykanka ayaa iminka hubka iibiya 96 dal, taas oo macnaheedu yahay in Maraykanka uu sii kordhiyey dhoofinta hubka 5-tii sannadood ee ugu dambeysay. Dowladda Faransiiska ayaa dhankeeda kordhisay dhoofinta hubka, taas oo u dhiganta 44%, halka Jarmalka ay ballaariyeen dhoofinta hubka 21%. Dalalka kale ah Israa'iil iyo Koonfurta Kuuriya ayaa labadaba kordhiyey dhoofinta hubka, inkastoo doorka ay labadan dal ka ciyaarayaan iibinta hubka uu weli yahay mid aad u yar. Sare u kaca iibinta hubka ee Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayaa ah suuqa ugu weyn ee hubka loo iibgeeyo, waxaana loo dhoofiyey intii u dhexeysay 2016 ilaa 2020 25%, taas oo aad uga sarreysa marka loo barbardhigo 5-tii sano ee taas ka horreysay. Waxaa hubka ugu badan Bariga Dhexe iibsaday Sacuudi Carabiya, taas oo gaaraysa 61%. Masar waxa ay iibsatay 36%, halka Qatar ay iibsatay 61%. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxaa aad u hoos ugu dhacay hubka ay u dhoofiyaan caalamka intiisa kale, balse waxa ay weli labadan dal yihiin kuwa hubka ugu badan ka iibiya dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika. Dhoofinta hubka ee Ruushka ayaa hoos u dhacday 22%. Shiinaha oo ah dalka shanaad ee ugu hubka badan dhoofinta caalamka ayaa waxaa iibintiisa hubkiisa ay hoos u dhacday 7.8%. Dalalka Bakistan iyo Bangaladesh iyo sidoo kale Algeria ayaa ah dalalka ugu badan ee iibsada hubka ay soo saaraan Shiinaha iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Labada wadan ayaa waxa ay tartan kula jiraan Maraykanka oo sidoo kale ah wadamada hubka soo saara kuwooda ugu badan. Waxaa kale oo wadamada hubka soo saara ku jira Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaas oo iyana caalamka ku iibiya. Inta badan hubka uu soo saaro wadanka Ruushka waxaa lagu tijaabiyaa dalka Syria ka hor inta uusan aadin suuqyada caalamka, waxaana ay arrintaasi bilaabatay sanadkii 2015-kii, markaas oo ciidanka wadanka Ruushka ay galeen gudaha wadanka Syria, islamarkaana barbar istaageen dowladdii uu hogaaminayay Bashaar al Asad ee dagaalka kula jirtay argagixisada Daacish iyo sidoo kale ciidamadii Maraykanka ee doonayay in ay Bashaar al Asad meesha ka qaadaan. Arrintaasi waxa ay sababtay in Ruushka hubkiisa ugu culus ee waqtiyada dhow kasoo baxay warshadaha halkaas lagu tijaabiyo, islamarkaana baaba uu u geysto. Taas waxa ay indhaha caalamka kusoo jiiday tayada hubka Ruushka oo farsameeyey oo lagu tijaabiyey wadanka Syria gudihiisa in hubka Ruushka aada loo iibsado, inta badanna dalalka ku tiirsan hubka Ruushka ay dalbadaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Bakistan, Bangaladesh iyo Algeria sidaanu hore u xusnay. Waxaa kaloo wadamada hubka ka iibsada Ruushka ka mid ah dalka Hindiya oo ka mid ah wadamada ugu dadka badan adduunka, dhaqaale ahaanna aada u sarreeya. Dalalkaasi waxa ay ku tiirsan yihiin hubka ay soo saaraan wadamadaasi ku yaala qaaradda Aasiya ee kala Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ahaa qofka ugu badan ee qarashka ama lacagta ugu badan ee kasoo gashay Maraykanka dhinaca hubka, isaga oo wadamada Carabta ku tilmaamay sac cirmaan oo ay ka iibsadaan ama ay ka listaan caanaha. Waxaana ay taasi muujisay sida dowladda Maraykanka ay ugu tiirsanayd dhaqaalaha Bariga Dhexe, gaar ahaana Sacuudi Carabiya oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ka hor intuusan xilka la wareegin Joe Biden. Trump ayaa horey u saxiixay hub balaayiin dollar ah oo laga iibinayo dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, laakiin markii uu talada la wareegay Joe Biden ayaa la laalay heshiiskaasi, maadaama labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin colaadda ka socota waddanka Syria.
In ay ku lug leeyihiin colaadda ka socota waddanka Yemen, halkaas oo caruur fara badan ay waxyeelo kasoo gaartay dagaalka ka socda waddankaasi Yemen. Labada dal ayaa cambaareeyey go-aanka Joe Biden uu ku joojiyey heshiiskii hubka ay ugu iibsan lahaayeen Maraykanka, iyadoo sidoo kale baarlamaanka waddanka Maraykanka oo arrintaasi ka fadhiistay islamarkaana joojiyey. Trump ayaase amray in amarkaasi uu dhaqangal yahay inta uusan xafiiska ka tegin, laakiin weli doodeeda ayaa taagan, iyada oo weli Maraykanka uu dhinaca dhaqaalaha ka fiirinayo danta ugu jirta. Inkastoo uu Joe Biden diiday, haddana kamaysan dhammaanin in dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo weli saaxiib laha labada dal hub laga iibiyo. Dalka Iiraan oo ka mid ah kuwa ay ishayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isagu farsamaysta hubkiisa inta ugu badan, maadaama ay saaran tahay cunaqabateyn caalami ah oo uga timid wadamada reer galbeedka ee uu hogaamiyo Maraykanka. Iiraan ayaa ku guuleysatay inay soo saarato diyaaradaha daroonka ama duuliyaha lahayn, gantaalada meelaha fogfog wax ka dila, iyo sidoo kale iyada oo hadda ku howlan, sida la sheegayo, bacriminta hub nuclear ah oo ay inta badan caalamka isku haystaan farsamayntiisa. Dalalka Bariga Dhexe ee Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa aada isu hubeynaya. Waxaa kaloo ay hub ka iibsadaan Israa'iil oo ah meesha ugu awooda badan Bariga Dhexe ama waddanka ugu awooda badan Bariga Dhexe marka loo eego dalalka ku yaala oo aan haysan hub nuclear darteed. Sidoo kale Israa'iil waxa ay wadamadaasi ka iibisaa waxyaabaha loo yaqaano cyber security-ga ama aaladaha internetka ee sirdoonka loo adeegsado oo ay inta badan ka iibiso wadamada Carabeed. Sidoo kale dalka Bangladesh ayaa ka mid a meelaha ay hubkaasi ka iibiso. Dalka Myanmar ama Burma ayaa ka mid ahaa dalalka ku tiirsanaa Shiinaha iyo Ruushka ee hubka ka iibin jiray, kaasoo hadda isna cunaqabateyn lagu soo rogay kadib afgembi dalkaasi ka dhacay oo banaanbaxyo sababay. Wadamadan ayaa caalamka oo dhan ku tartama, waa Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Jarmalka. Waa lixda wadan ee ugu awooda badan dhinaca soo saaridda hubka nukleerka iyo suuqyada caalamka, iyaga oo farsameeya diyaaradaha dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay ku tijaabiyaan wadamada ay dagaaladu ka aloosan yihiin sida Liibiya, Syria, Yemen iyo meelo kale. Kadibna waxa ay u iibgeeyaan suuqyada caalamka. Dalalkan ayaa la sheegaa inay qarash badan ku bixiyaan sidii ay usii socon lahaayeen colaadaha ka taagan wadamadaasi, maadaama ay hubkooda u doonayaan goob ay ku tijaabiyaan oo suuq ah, sidaa darteedna ay gadaal ka riixayaan dhinacyada halkaasi isku dagaalaya. Dalka Liibiya oo kale, Ruushka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxa ay taageeraan, iyo weliba Faransiiska waxa ay taageeraan jabhadda uu hogaamiyo Khaliifa Xaftar ee doonaya in waddankaasi uu afgembi military ku qabsado oo uu halkaa ka saaro dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay ee ka dhisan magaalada Tripoli, halka waddanka Turkiga uu taageero hub iyo ciidanna u geeyey dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, taas oo ku guuleysatay inay iska caabiso duulaan bishii Abriil 2019 Khaliifa Xaftar uu ku qaaday caasimadda Tripoli si uu u qabsado. Dalka Turkiga oo isna ka mid ah wadamada hubka intooda badan farsamaysta ayaa gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale kuwa difaaca hawada waxa uu ka iibsaday waddanka Ruushka, taasoo caragelisay Maraykanka, maadaama Maraykanka iyo Turkiga ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga loo yaqaano NATO ee hadda howlgalkiisa ugu weyn uu ka jiro waddanka Afghanistan. Labada dal ee Ruushka iyo Turkiga ayaa saaxiibay kadib markii afgembigii 2016-kii ee Turkiga uu fashilmay, kaas oo la sheegay in uu ka dambeeyey Maraykanka, xogtiisana uu Turkiga u gudbiyey waddanka Ruushka oo hay-addiisa sirdoonka ay heshay. Xilligaa wixii ka dambeeyey Turkiga iyo Ruushka ayaa saaxiibay, inkastoo weli aanay si rasmiya u heshiinin.